Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Maanta scannerka waxaa ugu horeeya NVUS oo qiimihiisu yahay 83 centi, boqolkiiba 119% buu kor u kacsan yahay. Volumeka today waa 2.5 million. Floatkiisu waa 18.6 million shares. Waxaa ku xiga MRNS oo ah qiimihiisu waa $3.41, 61% buu gaab yahay, is gaping high. Waxaa floatkiisa yahay 112 milyan oo share. Aad iyo aad bay u badan tahay. So far 4 milyan oo share baa la kala gatay. PSTV baa ku xiga oo $3.39, 38% buu kor u kacsan yahay. Isagana floatkiisu waa 3.9, almost 4 million weye. Is very good because another 10 million shares baa banaanka yaal. Volumekiisa oo so far 7 million oo share baa la kala gatay. Marka sheerar aad iyo aad u badan baa la kala gatay PSTV. Therapeutic company waaye, waa very good waaye, good. Waxaa ku xiga kuwa macquulka AMRH oo $1.40, $1.40, 26% buu kor u kacsan yahay. 5 million shares baa la kala gatay. Haddaan fiirino chartigooda one by one, chartiga haddaan eegno, waxaan ku hormarina NVUS. NVUS halkan looga jeedo, korokiciisa wuxuu kasoo bilaabmay 40 cent. Sababtaas baa hadda uu sheegaya waa loo jibaaran yahay, oo maadaama hadda 84 cent marayo calaa share, uu 40 centina uu kasoo qaaqay. Haddana wuxuu marayaa 84, 85. Maanta markuu koraysan wuxuu tagay $14. So $14 buu markuu koraysa tagay, wuuna kasoo degooday. Haddana wuxuu marayaa halkaas 80, 84, 85 cent areas buu joogaa. So basically hadda haddii laga eego kan hoose 40 cent intuu kasoo dhaaqay ilaa ay haddeertaan uu yahay 80, uu yahay 84 cent, that means waa loo jibaarmo waaye. Waa aad iyo aad baa loo gatay. Saan hadda lead garaynaya US stock marketka dhan. Istaag ma jiro, istaag ma jiro. Tan iyo shalay ilaa hadda maintain garaynaya uu double double noqday. Oo micnaha hadduu $2 joogay, $4 isku bedelay. Hadduu 100 joogin, 200 isku bedelay. Hadduu 1000 joogin, 2000 isku bedelay. Ma jiro, asaa hadda hogaaminaya entire US stock marketka. Waa raqiis, sababtaasaa keenaysa inuu dhaqso ku loo jibaarmo ama afar jibaarmo ama shan jibaarmo, maadaama aada raqiis u yahay. Halka kuwa $500 joogiyo ay aad iyo aad u adag tahay inay one day ama saacado 500 soo ah uu 1000 gaaro. Waa wax aad iyo aad mataqaanaa waa reer ma waa aad bay u adagtahay in la arko. Laakiin kuwan yararka ah maalinna loo arkaa inay loo jibaarmaan ama saddex jibaarmaan. Waa wax iska regular ah, daily waa loo arkaa, maalinna loo arkaa. Haddaan ka gudubno NVUS oo aan ku xijino Aan ku xijino kan kaloo lead gareynayo oo ah MRNS. MRNS wuxuu kusoo bilaabmay $2.08. Markuu kaleysan wuxuu tagay $4.21. Haddana wuxuu marayaa, ii sheegaa, $3.43, which is here, $3 $3.45 maraya. It's a good chance inuu ka maanta socdo, maadaama raqiis asaga lafkiisa yahay. Raqiiska raqiis means mataqaana isbedbedel badan baa imaanaya. Hadduu mar raqiis yahay stocka, kor buu kacay, hoos buu dhacaya. That means waxa weye chance badan baa jira qoladii oo markuu kor socdana gadanaysan chance beeleysa, qolada marka soo hobto oo short garanaya stockgana chance beelaya. Marka labada dhinac u fiican tahay because isbedelka badan, volatility-ga badan waxa waaye waa taas how the day trade lacag kusoo biyaan isbedel badan. Taas waa taas. Haddii aan ku xijino kan ku xigana, waxa hadduu noqonayaa waxa waaye AMRH. AMRH waa $40. Chartiis ma qurux badnaa, view waa la siman yahay, laakiin chartiga ma qurux badna. So kan inkastoo uu price rangiga uu fiican yahay, laakiin chartigiis ma qurux badna. Marka waa arki doonaa wix isbedela. Marka inkastoo suuqu ka dhiman tahay furitaankiisa hal saac ilaa hal saac, marka wax badan baa isbedeli kara. Hadda waxaa ugu horeeya NVUS oo 83 cent ah, MRNS oo ah isagana 343, saddexda waxaa ku PSTV oo 347. Saddexda ugu horeeyaba chance laga heli karaa oo waa very good. Waay if waxaan dhihi karaa 10-ka ugu horeeya waa low capka waay stock oo dhan. 10-ka stock ililgareynaya waa low cap stocks waay. Marka that means waxa weeye dad chance badan baa maanta jiri doona hadduu ilaa idmo. Marka kuwo kalena waa dhici kara inay soo baxaan meelaha ku jiraan, maadaama hal saac ay ka dhiman tahay. Waxaan sugaynaa mataqaanaa suuqa furma one hour, wixii soo kordhay la soo socon doonaan. Asalaamu calaykum.